Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Qaranka kolba cidda mas-uuliyaddiisa fuushaa, saacadba cid bay mas-uuliyaddu saarantay. Mar waa madaxweynaha, haddana waxaa la doorashaa la gelayaa waa commissionka, haddana waxaa la yidhi saddexna madaxweynaha u cararaya dalka nabadgelyeeno, waxaa wax walba ha qaateen. Maanta way soo dhaaftay, waxay fuulaysaa dadka dhowr qof oo qol la yidhaahda qolka codaynta isugu tegaya oo ka kooban qaranka oo dhan, dowladda, ciidamada, commissionka iyo xisbiyada. Dhowr qof oo intaa ka wakiila iyo goobjoogayaal cid walba ka kooban, ajnabi iyo Somalilandba. Ajnabiga kuwa goobjoogayaashu waxba iyagoo awooda ma laha. Xilku wuxuu fuulayaa intiina kale ood ka mid tihiin, qayb weyn baa ka tihi. Marka waxaa idin fuulaysa mas-uuliyaddii qaranka oo ah inaad soo saartaan madaxweyne Somaliland. Intiina qolkaa ku jirtaa, waayo halkaa waxaa lagu tiriyaa ka ansaxaa eed ku soo heshiisaan ayaa madaxweynaha soo saaraysa. Markaa xil weyn baa idin fuulaya. Xilkaana waxa kaga bixi kartaan idinkoo barta sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Hadday hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Markaa hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u gootaan waajibkiina. Dhowr waxyaala baa laidin xusuusinaya. Dadka idiin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa oo u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool, meel buura ah, Hargeysa ka mid ah ugu badan. Dadka meelaha buuraha degan ma garanayna sababta cilmiyan maxaa sawirkooda ugu qaban waayey ishooda, maxaa u qaban waayey sawirku, ma garan karo. Ceer Gaaba ka mid ah, Boorame, meel kastoo buuraley ah ayay u badan yihin dadkaas. Markaa sawirkii baa qaban waayey ishooda. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqad aan jirinba kuula soo baxo. Marka in la hubiyo in warqaddii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay. Laba, waxaa dhici karta dadka meesha yimaada inaad hubisaan liiskaa intii ku jirta inuu qof ku jiro, qofka soo galay inuu liiskaa ku jiro oonu ahayn qof liiskaa ka baxsan. Haddii aad wax garan weydaan, qofka qure looga baahay inuu dacwo keeni karo wixii halkaa ka dhacay oo commissionka dacweyn kara inay hawshaasi qalad tahay waa muraaqibka. Laakiin isna waa inuu yaqaanaa qodobada uu ku soo dacwoonayo. Haddaad qodobada baal marto waa hadal tiro, waxaagu dacwad maaha. Markaa seenu dacwoonaya, maxaan xuquuq leeyahay, maxaanan u lahayn? Waxaad xuquuq leedahay ka mid a agabka halkaa marka laga qaado ilaa inta la soo celinayo waad isku xidhantihin idinka iyo agabku, muraaqibiinta iyo agabku. Hadduu roob idin helo, hadduu gaarigu xumaado, haddii dhowr cisho la qado, hadduu meel taagnaado, idinka iyo saduuqaas waa iska lalaadaano. Agabku baa ka mid tihin. Waan gaajooday iyo gaarigii waa xumaaday iyo waxaasaa ma leh, waayo markhaatiga qulatee baalkaa ilaalinay inuu sidii loogu talagalo u socdo.
Waa cadaaladdii. Waajibaadkiina waxaa ka mid ah haddii markay wax socdaan ay wax garan waayaan inaad u sheegi karto qolada commissionka. Dabcan waxaa ku waajiba inaad u hoggaansato awaamirta guddoomiyaha meesha. Guddoomiyaha meesha xukuma. Haddaad wax garan weydo ama qoraal ama si edebsi baad ugu sheegaysaa waxaa bal hadda halkaa ila hubi. Wixiina way noqdaan wax sharciga ku qoran dee. Iskama hindisi kartid, iskama cadhoon kartid. Weliba si dee discipline ah oon caatifad iyo qawqaw iyo caay iyo boodbood iyo lahayn cadhayo. Siiba inamada dhalinyarada waxaa la yaqaanaa da'daas markay gaajooto 8 saacood ka bacdi inay dawaqaan oo dadka la dagaalamaan. 68kii anoo da'dii naasa ayaan muraaqib ahaa meel miyiya. Markii ay maraysay iska dhaaf cadho ee waxba waanu arki weyn. Hataa feniska wax lagu qoraayay. Deetana waa dawaqaysaabo waxaa laga yaabaa waraaqdaba jiirjiidho. Waa ragga, dumarku way adkaystaan gaajada, taa waa loogi. Markaa take care ragga meesha fog la geeyo. 6 saacadood haddii la qatanaado waa lagu talagelay inay wax cuntaan, waa lagu talagelay in wax la diyaariyo. Laakiin marka meelaha fogfog loo tago wixii doona dhici kara, roob baa di'i kara, baabuurtaa cadilmi karta, force majeure kala iman kara. Markaa raggu haddaad doontaan jeebkaa wixii ku qaataan ubaa ii dara baasha nabaadda laga sii ogaada haddaa meelo fogfog tegaysaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kuwa kalaan maraynaa. Ilaahay idin fududeeyo mas'uuliyadda. Waa taariikh aad qaranka u gelaysaan. Muraaqabka hawl yar maaha. Wax alle wixii lasoo tabcaayey, guddoomiyaashii tartamaya waxay buuqayeen, wixii baabuur la fuulayay, wixii calan la lulayay, wixii sharci la soo saaray, wixii komishinku dadaalayeen, wixii madaxweynuhu 100 dikrato soo saarayey, wixii militariga loo kiciyey, waxay ku soo urureen warqadaha yar sanduuqa. Ma sahlana mas'uuliyadda qaadtaana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Muraaqibiinta iyo inta meesha la fadhiyi doonta ayaa laga rabaa waxa la wixii lagu soo tabcayo o dhan inay si sharciga waafaqsan u soo dhammeeya natiijada. Markaa mas'uuliyad yar maaha. Dhowr sannadood iminka annagaa idin haysanay oo qaylinaynay, dadku waxay isku soo baxayeen fagaarayaasha, waa la ordaayey, waa la dhawaaqayey, waa la hadlayey. Sheekh iyo shariif, suldaan, wasiir, madaxweyne, guddoomiye xisbi, wixii o dhan way soo urureen, soo urureen, soo urureen, dushiina saarayin idinkiiyo lixdaa qof ee commission ka socda. Shaqo wanaagsan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay khayrkeena waafajiyo oo hawsha aad haysaana Ilaahay idiin fudaydiyo biidni Illaahi tacaala. Kulmiye waxa farxad u ah inuu dhallinyarta idinka oo kale ah eed idinku ka kow tihiin hawshaa mas'uuliyaddeedii iyo ammaanadeedii inuu idin saaray ayaa xisbiga Kulmiye farxad u ah. Waad ogtihiin intiina halkan fadhiday, inta kale dalka oo dhan maanta joogtay ee ammaanadaa loo dhiibay, qof walba aqoon iyo ammaano iyo inuu xilkaa ka soo bixi karayo ayaa loo cugtay oo loo doortay. Ilaahay dadkii ammaanadaa si wanaagsan u gudan lahaa ha idinka dhigo. Kulmiyaad u tihiin mas'uul imika oo halkii ugu dambaysay ee hawsha wixii la soo waday oo dhan halkuu ku dhammaanayay ayaad Kulmiye mas'uul uga tihiin. Xisbiga Kulmiyaad mas'uul uga tihiin, murashaxiinta xisbiga Kulmiyaad mas'uul uga tihiin, qaranka oo dhanna mas'uul baad u tihiin. Waxaan kelmadda koowaad hoosta ka xariiqay doorashada aynu gelayno ee 13-ka bisha Nofembar, sanaaduuqda aada idinku ilaalin doontaan waxay tilmaan u tahay, waxay calaamad u tahay, waxay qiimo u leedahay dhammaan qaranka Somaliland. Marka intiinan iyo inta kale ee lamidka ee Kulmiye matalaysa ee labada xisbiga kale ka socota ee muraaqibiinta, marka koowaadba waxaad ilaalinaysaan magacii iyo sumcaddii Somaliland. Marka kow, dad qaranka u shaqeynayaa tihiin oo habsami u socodka ay hawshaasi ku dhammaato iyo nabadgelyada ay ku dhammaato iyo sida wanaagsan ay u dhacdo eed idinku uga qayb qaadataan ay qaranka Somaliland waxtar u tahay. Marka qof walba maanta waxaad ogaataan goob ka mida goobihii magaca Somaliland kor ugu kacayay ayaad mas'uul ka tahay ood xisbiga Kulmiye mas'uul uga tahay. Ilaali markaa magacaa dalkaaga iyo dadkaaga, si wanaagsanna ma u gudo shaqada aad qabanayso oo anfacaysa dalkaaga iyo dadkaaga. Waa kow, sharaf iyo karaamo dalkaaga maalintaa waxaad ugu soo horin kartaa adoo sida ugu wanaagsan hawshaa u guta. Waxa kale ood matalaysaa ood magac u soo jeedaysaa xisbiga aada matalayso ee hawshaa ku dhiibtay, ee ku cugtay, ee ku doortay, Ee ammaanadaa ku dhiibay oo isaguna kaa rabaa inaad si daacadnimaa oo wanaaga oo akhlaaq wanaagsan aada gudato. Xisbiga Kulmiyeed munaaqibiinta u tihiin idinkama doonayo in goobta qof walba hal goob buu joogi doonaa, goobta aad joogto in codad Kulmiye loo xado Kulmiye ma doonayo, in wax la buubo Kulmiye ma doonayo, in wax la musuqmaasuqo Kulmiye ma doonayo. Ma doonayo Kulmiye in buuq ka dhasha goobta, ma doonayo Kulmiye in la yidhaahdo goobtan waa laynagaga badan yahay, aynu dadka daalino oo aynu dib u dhigno oo yaan codeyn badan ku dhicin. Ma doonayo Kulmiye, ma doonayo Kulmiye, idinmana xil saarayo hadday kaaga soo hadhaan aynu qaybsanna inoogu gura in la yidhaha lagu heshiiyo. Kulmiye idinma farayo. Kulmiye wuxuu idinka doonayaa ood mas-uul ku tihiin sida ugu wanaagsanee ugu daacadsan ee Ilaahay idinku ogyahay inaad gudataan, oo ah sanduuqa inay ku dhacaan codka runta ah ee dadka codaynaya kaadharkooda sita, oon dhibaato lahayn, oon carqalad lahayn. Labada xisbee kale walaaladeeni, xisbi walba qofkii u codaynaya xor buu yahay, si ay ku jirto nabadgelyo iyo wanaag iyo akhlaaq wanaag inaad mas-uul uga noqotaan hawshaa Kulmiye idin xisaabay. Waxaad mas-uul ka tihiin muraaqibiinta Kulmiye maanta halkan joogta ee dalka oo dhan tababarkan maanta qaadanaysaa, gacantiina iyo shaqadiina iyo hawshaad maalintaa qabanaysaan ayaad mas-uul uga tihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee Ilaahay idamkii aynu rajaynayna inay iyagu guulaystaan. Markaa berri waxaad odhan doontaa hawshii caynka ahaa, sanduuqii sidaa ahaa ee gobolka Maroodijeex ahaa ee halkaa ku yaallay ee nambarkiisu intuu ahaa, muraaqibkii ilaalinayay ayaan ahaa, wakaa kaarkaygii. Waad odhan doontaa. Guul weeye. Qof waloo idinka idinka mid ihiba taariikhdiisa maalin maalmaha ka mida geli doonta runtii inaad maanta muraaqibiintaa noqonaysaan, taariikhda idin geli doontaa, sanada dabadeed baad xasuusan doontaa. Weliba biidni Illaahi tacaala waxaad ku faanto oo aad sidii wanaagsanaydeen maalintaa xilkaa u gutay. Ilaahay baa markhaati ka ahaa, ummadduna markhaatiba ka ahayd, waana kaa sanduuqii caynka iyo caynka ahana sidaasaanu soo ilaaliyay. Anagoo hadalka badinayn, farxad bay noo tahay maanta runtii inaanu idinla sii hadallo. Dalka oo dhan way fiicneed goobo oo uu ka socdo tababarkanba inaanu maanta tagna, laakiin suurtagal maaha. Xitaa intii Hargeysa gudaheedaanaan wada tegi karin. Laba gooboodoo hore, saddex gooboodoo hore guddoomiyaha soo maray, guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga halka waanagan anagu hadda soo maray. Dalka oo dhan bay ka socotaa. Nasiib baad u yeelateen. Dardaarankaasi biidni Illahi tacaala wax weyn buu ina tari doonaa, idin tari doonaa. Inta kalena insha Allah miidiyaha iyo warbaahintay inagala socon doontaa, idinka dhegaysan doontaa. Waxyaabaha loo baahan yahay intaa la sheegay in kale oo tababarka aad kusii qaadan doontaan weeye. Ha habsaamina maalinta doorashada. Iminka intiina qof walba goob buu ku qoran yahay, welina isma ogidin goobahaad ku qoran tihiin. Waad ogaan doontaanoo kaadhakaa laydin siin doonaa sawirkiini iyo magaciini waxba iyo goobtiiba ay ku taalo. Maalintaa waxaa la rabaa inaad dadaalkeeda goobta laguu qoray. Waxaa laga yaabaa goobtii aad adigu kaarka ka qaadatay inaanad ku qorayn, waayo qofka muraaqibka koobaad qasab ma aha inuu muraaqib ka noqdo goobtuu ka qaatay kaarka. Waxaa laga yaabaa degmadii aad deganayd inaan laguu qorin ee Kulmiya kuu cogtay inaad degmo kala tagto, adoo gobolka Maroodijeexa oo ka qaatay kaarkaaga degmada Gacan Libaax ayaa laga yaabaa in Gebili lagu geeyo ama Salaxley lagu geeyo ama lagu geeyo Belegubadle, meel ka mid a gobolka Maroodijeex. Maxaa halkaa laga geeyey? Miyay imanaysaa? Maya. Soo meel kastoo laidin geeyo tegi maysaan? Haa, dabcan. Xitaa haddii gobolka inta lagaa bedelo lagu geeyo Togdheer iyo Awdal iyo Saaxil iyo meel kastaba dhe, Sanaag iyo Sool, meel kastoo lagu geeyo, laakiin gobolka Maroodijeex gudihiisunbaad hadda tihiin, inkastoo ay tababarkeed la qaadanayaan gobolladii kale dad halkan maanta joogay oo tegi doona goobahooda insha Allah maalmaha soo socda. Markaa taasina xulashada sidaasihina iyaduna waa xulasho la xidhiidha un hawshaas sida ugu wanaagsan aynu u gudanayno. Aada iyo aad baanu idin salaamaynaa, aada iyo aad baa laydinku hanwen yahay. Waxaad ogaataan shaqada aad qabanaysaan waxa ku soo baxaya madaxweynihii dalkan xukumayay 5ta sane ee soo socda. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Saddexda xisbi waa walaaladeen weeye, waa saddex xisbi qaran weeye. Mid walba qof walba kuu doono dadka dadweynaha u codayn doonaa, laakiin dee intiina halkan fadhidaa yaad muraaqibiin u tihiin. Ha, sidaas wey, soo maaha? Xisbiyada kalena waa xisbiyadeeni weeye, iyaguna muraaqibiin kaley leeyihiin, laakiin annaga fariinta aanu idin faraynaa waxa weeye xisbiyadaasi walaaladeena si cadaalada Oo hufnaana oo nadaafada hawsha ha loo wado, goolka ha loo dhaliyo si xaraga ha loo dhaliyo, maaha in goolka loo dhaliyo si jujuub iyo aada.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u